Sida aad la socotaanba, magaalada Muqdisho imika ku sugan dhammaanba madaxdii halka u tagtay shirka wadatashiga aayaha dalka. Waxaanse doonaynaa inaanu dul istaagno saddex qodob oo muhiim ah oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya, musharaxa Deni iyo mujtamaca indhala-aanta wax u kala taageeraya ama u mucaaradaya, oo aan u aragno saddex maanlaawe. Maanlaawaha koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isaga laga doonayaa inuu guto waajibka hogaamineed ee dalka ka saaran, walow aanay Soomaaliya lahayn siyaasiyiin xirfadlayaal ah iyo xeer adag oo lagu dabro midkii xadgudba. Waxaa aad u badan in aragti qofeed iyo qiiro qaranka lagu xukumo, taasoona ah cillad ka jirta min dowladda federaalka ilaa maamulada dalka. In la iska safro maalin kasta balse aan lala xaalin dhibaatooyinka maxalliga ah, min abaar, ummad kala irdhaysan, ilaa ammaanka guud oo aan isku xirnayn, caqli badani dabcan kama muuqdo. Yalkeeda marka aad hogaamiye qaran tahay, waa inaad fahmi kartaa inaadan madaxweyne u ahayn afartii adiga ku ololeysa oo qur ah, aad sidoo kale wada matalayso mucaarad iyo muxaafid, mid ku nacab iyo mid ku jecel intaba. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof waajibkiisii gabay oo xilkiisii gudan waayey. Bal aanu madaxweynaha kula hadalno isla afkiisii xilligan oo kale, markii uu dhammaadka ku dhowaa muddo xeleedkii xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu xilka ka dhaxlay ee Farmaajo.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiya meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan.
Maanlaawaha labaad, horta waxba weyn ka soo qaadi mayno hadalka haatan la buunbuuninayo ee uu Deni xalay Muqdisho ka jeediyey, bal waxaanba ku tilmaami karnaa mid uu xoogaa caraadin iyo wax wanaajin ula jeeday. Tan kale, haatanba waa la joogeen dad maxalli ah, laakiin sideedaba muhiim ma aha intii xaafad heblaayo ka joogta ee waxaa muhiim ah wixii xal iyo dan ummadeed ay ku jiraan in laga wada hadlo. Marka caasimadda la joogana, qof kasta waa in ra'yigiisa loo daayaa laguna ixtiraamaa. Sida uu quruxsan karo ama u qalloocinayo waa qorshe isaga u yaalla. Ha yeeshee Siciid Deni intii uu xilka hayey wuxuu galay khaladaad badan oo aan runtii u qalmin qof doonaya inuu dalka iyo dadka xukumo. Tusaale ahaan, waxa uu kasoo horjeestay waxyaabo badan oo dan qaran ahaa, sida qaancafinta, dhismaha ciidanka qaranka, qaadista cunaqabataynta, isku xirka canshuur qaadista, qadiyadaha ku aadan kala qaybinta qaranka iyo faragelinta dalalka qalaad oo aanu mowqif cad ka qaadanin, iyo xitaa qabsigii markabkii agabka ciidan u siday magaalada Muqdisho oo noqotay arrin aad u jahwareersanayd. Waxaan ugu dambeeyey qoryaha badan ee diyuuradaha lagu soo shixnaday ee sawirka khaldan dalka ka bixinaya. Oo marka hore Muqdisho qofna kuma hayn karaan 30 askari oo hubaysan, iyo marka labaad, haddii aad Muqdisho ku kalsooneyn, sidee u doonaysaa inaad dalka ka xukuntid maadaama ay tahay caasimadii dalka? Halkaa dabcan iyana fikir badani kama muuqdo. Maanlaawaha saddexaad ee ugu daran, kani waa midka ugu madaxa yar, waana mujtamaca Soomaaliyeed ee makore makacaha ah ee abidka u diyaarka ah inuu kala taageero qorshayaal khariban oo qosol ku jab ah. Haddaad siyaasiyiinta qabyaalad uun ku kala taageertid, ay marna kugu kor dagaalamaan, marna ku kala dilaan, marna ay dayrar abaareed kugu kala oodaan, maxay tahay danta culus ee kaa soo raacaysa? Dhanka kale, baraha bulshada oo dabcan ah madal ay ahayd in ummaddu ay wax ka saxdo, waaba meesha quruntay ee arrinta uga sii dartay. Waxaad arkaysaa oday aanad aqoonin cidda dirsatay ama dooratay ee 24 saacadood leh qof baan u jawaabaya, islaan wareersan oo ka hadlaysa arrin aanay fahmi karaynin meesha ay ka bilaabato iyo halka ay ku dhammaato, iyo kolay ku tahay wixii loogu yeeri jiray ciyaalka xaafadda oo qabyaaladii lagu wareeriyey. Waa dabcan ummad wada hadlaysa laakiin aan marna fikiraynin. Tusaale, baraha bulshada waxaad ku arkaysaa ilaa 80,000 oo live, laakiin mid qura oo sanduuqa ka baxsan oo dood micno leh hadal haya waa naadir inaad ku aragto. Haddaba isweydii su-aalahan: ma jira siyaasi ka hadlay sidii loo hagaajin lahaa nolosha hagaastay ee shacabka, min biilasha joogtada ah ilaa shaqooyinka bulshada ee baaba'san? Ma jiraa siyaasi ka hadlay in la dhiso kaabayaasha ummadda? Ma jiraa siyaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay inaan ummadda la kala irdhaynin? Ma jiraa nacfi kaasoo gala meesha luuqa ah ee lagugu xirtay si aad bus iyo busaarad ugu dul qaadato, adiga oo lagaa dhaadhiciyey inaad qaabka beeshaada ku difaacayso, si uu kuu dhiig miirto mid aad isku dirtihiin laakiin aan dux iyo dadnimo lahayn ee ah dulin iyo derisku noole adiga dhiiggaaga durduurtay? Ma jira qof isweydiinaya wixii laga dheefay wixii dagaal qabyaaladeed dalka ka dhacay iyo qaxarkii ay sababeen ee qaraxyada lagu khatimay? Ma jiraa? Ma jiraa? Haddii aad tahay shacab ee aanad su-aalaha jawaab u haynin, marka dabcan mujtamac caqli leh oo fikiraya ma jiro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.